Ma inaan hawada ka waaniyo caawa oon dowladdii ku duldumiyey oon luuq walba galay oo ay halkaa xaaja marayso, may daynayaan? Adaan ku weydiiye, ma qof waalan baa tahay?
Eeg.
Maxaad uga jalaysaa?
Haddaad dumisayba maxaad ula talinaysaa?
Waxaan la talinayaa magacaygii baa raacay oo kii Garxajis baa raacay oo kii qarankaa raacay oo kii baa raacay.
Dee ha raaco. Soo ugumaa talagelin markaad duminaysay?
Oo isagu markuu jeelka idhigaya inay waxaasi dhacayaan isba ugumuu talagelin.
Maya.
Anigu Cabdiraxmaan wuu qaldami karaa, anigu se ma qaldami karo ayaad leedahay.
Maya. Maya. Cabdiraxmaan wuu qaldami karaa, laakiinse Aduu kugu qaldamay dee qaranka kumuu
Anna waa qaldamay. Anna waa qaldamay, inaan ilaa
Dee labadiinaba waa qaldanteena, ma ka soo noqonaysaa?
qaldamin.
Yes, mise waxaad doonaysaa in annakana waashaano, marnaanu Liibaan sacabka u tunno, marnaanu Cabdiraxmaan sacabka u tunno?
Maya, aniga cidina sacab ii tumi mayso. Eeg, guulwada anigu dee dowlad ma hayo.
Waar cidaan cawi lahayn ma noo wadaa, Liibaanow? Aan kaa dhegaysanne.
Waa anigii xalka idiin keenay baan ku idhi. Kan maanta uu ku shaqeeyeyna Liibaan baa lahayo, isaaqoo dhani waa ogiyey. Saddexda habeenan ka dul qaylinayay.
Haba Wallaahi baanaan kaa dhegaysanayn haddaad adinto ee gibnomtani ina Xuseen.
Qodobka labaadna qodobka labaadna waxa weeye. Dhegeysta aan talada idin
Yoyotanka inaga daayo.
Oy, ha dhamaysta dee jeeyo
Hadalka inoo qaybiya. Naga daaya yoyotanku, hadalka inoo qaybiya.
Waxaan iyo weerar iyo qayli 59 qof baa ku hadlaysaana, miyaanay qayb waalida ka mid ahay?
Eg, anigu su-aalaha waan weydiin karaa sababtoo ama hogaamiye.
Dee bal inta kale qaba waaye haddaba.
Waaye. Waaye.
Laakiin dee intiina kale ay dee gala muudka.
Kuu deyni. Waaye.
Markaa qodobka horta meesha yaalla waxa weeye, hadiidina nin keligii dhasha, xataa alambiyaa qalad bay galaan. War wixii dhacay dalkay ka muuqdaan, qofkaanay u muuqana waa nin waalan.
Eeg, waan ku duldumiyey.
Dee gal muudka niyow.
Sorry, sorry, sorry.
Dhiga ciraa la soo hadlay haddana.
Caaqilka inaad dirtaan gasheen.
Abad macaystow Adigu boosisha diyaar ma u tahay?
Kaasi caaqilka dee maya. Kaasi waa u tini wana qarankan inaan u shaqeyno, wada shaqeyno diyaar bana. Caaqilka soo ciya, caaqilka miyaa la tumse u degay?
Wuu degay baa laga yaabaa, caaqilka wuu ka gogo'aya.
Moogow haddaad doonaysa inaan la hadalno, la doodno, dee caaqilka daaya inaan dhegaysano.
Dee caaqilka malaa lama tuurin.
Baliir.
Miyaa la hadla?
Caaqilka malaa lama tuurin dee caaqilka haddii la tuuro waa ka wada saaraya dadka gebigooda soo gelin.
Midda labaad dee caaqilku yuunagu odhanin biidhiqaatayaal
Caaqil miyaa degtay mise waa lagu tuuray?
Aniga iga go'aya aman malay, marka horena wuu iga go'ay.
Okay.
No, hadduu kaa go'ayo waa halkeeda, laakiin haddii lagu tuuray waan ka saaraya dadka, keligay baa ku joogaya.
Ah, lama tuuri karo caaqilka.
Horta qodobka koobaad ee meesha yaalla waxa weeye,
Caaqil haynaba meersana, ku soco, ku soco.
Ciraa la soo hadlaya taladii buu bal noo sheeg waxaad ku talinaysay buu leeyahay.
Mee soo dhigday
In yar aan idiin sheego. Anigu markii aan idiin soo galay waxaan ku idhi dagaal iyo dood midna umaan iman. Wax laga dagaalamo iyo wax laga dooda meesha maba yaallaan. Malaa dadkina siyaasiyiin baydaan hayne. Eg, nin siyaasadda 13 sano kusoo jiray ilaa qaxoolaji baan ahaa. Caaqilkiini shalay talo kursiga sacabkii u qaraacayseen baan ahaa. Marka horta halkan ii dhiga dood. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baanu dood kusoo kala xiiqnaye. Cabdiraxmaan dood igaga difaaci maysaane, halkan ii dhiga. Inaan doodo na uguma talagelin, ismana lihi halkan uu fadhiya qof Cabdiraxmaan dood kaaga difaacaya. Heeg, caawa xal baynu u nimi oo aan idinku idhi war xal miyaa haysaan? Ma kula talinaysaan? Ma la fadhidaan? Ma la ag joogtaan? Xalkii koowaad aan idinku keenayna waxay ahayd war dee la taliyayaal u geeya, u geeya. Muhiimba ma hayna Liibaan weydiisaane, la taliyayaal u geeyo, albaabka furdhaha. Qodobka meesha yaalla ee nahayadda meesha taallaa ee Cabdiraxmaan u taallaa waa taa, dowladda saaka taallaana waa Sheekh.
Yaa kugu yidhi la taliyaal ma laha markaa?
Dee bal adigu hebel idhe oo ayaa guddida la taliyaasha Garxajis ku jira. Guddi siyaasadeed baynu lahayn oo kuwii ambasadorhan ku kulanno, waxayna albaabkana laga soo xidha. Halkanaad iga dhegaysanaysay isagoo guddoomiyeyaashii waaweynaa ay lahaayeen Liibaan oo albaabkaa la xidha.
Abad macayso hadalkaas miyuu jiraa?
Dee bal hebel idhe adigu, adigu idhe adigu. Haddaad dowladda shacabka u qaraacaye,
Waa runti midhkaas waa runtii.
Dee maxaadna leedahay?
Waa bal hadalka.
Runtii maana bal soo dhig hadalka lagaga jawaabay caaqil. Ku soco, soo dhig hadalka marka lagaga jawaabay ka
Mana dhacdo, mana dhacdo Somaliland nin aan guddi siyaasadeed lahayn, hadday noqoto qaar tu qaran iyo hadday noqoto tu reerkooda. Muuse 21 buu lahaa. 21kii albaabka intay ku qaraaceen, mana ka xidhnaan karo walaa Nuux Taani walaa hebel kale aan kadinka ka joogsan karin, ayay intay u tegeen binaan war doorasho qaba waana ganacsato waa maqasheen, waataynu falanqayn jirnay. Siiraan yana 17 buu lahaa. Cabdiraxmaan markuu idinku yidhi keligay baa maray, qof Garxajisna ii soo gelin. Eeg halkaa inay gaadhayso dee qofkii caqli leba waa garanaya, qofkii tala iyo caqli leh ee garaad leh halkaa inay gaadhayso waa la garanaya. Qof aan adduunka khaldaminna maba jiro. Haddaan leediin ma khaldamo, waa super human, dee waa taa ka muuqata super human saaka Somaliland.
Super human waa taa ka muuqata. Hadda ay leedihiin way jirtaa oo intaasaa guddiya oo mustambeed oo gashaa go'aankan iyagaa lahaaya, aynu dhaliilna u yeedha. Magacyadooda sheega, sheega magacyadooda. Iyagaa marna haa yidhi, marna maya yidhi. Tala Garxajista uma arkee, sheega hadday jiraan raggaana canaanta.
Dee taladaa Garxajismaynana, taladaa siyaasiyiinta lahaa.
De waa siyaasiyiinta lahaa. Waaqac meesha yaalana waa intaa. Mana jiro guddi Garxajis oo albaabka laga furay oo waxa weeye wax keeni karaa. Talabaad, markay 21, 21 kumay wada khaldami karaan? Ma 21 nin ayaa tala xuma isku wada raaci karaa? Maya. Anigaygaa Liibaana ayaa arrimaha qaarkood dadka weydiin jiray. 13 sanana waan soo fadhiyey oo idhaa halkaa angalkeed ka eegtay. Inta la weydiiye, talada la weydiiyena qofka waa intaa. Nin tala qabeenaanay, laakiin haddana dadka waxaan idhahdaa angalkaasi siduu kula muuqataa, halkaasaan ka taaganay, bal dhinac kale ka istaag intaanan go'aan qaadanin. Marka angalada dadku ay ka egayaan, maa jacala Allahu min qalbayn. Markay haddaba afarta koone iska soo oodo, daha sacab iyo meel wanaagsan bay maraysaa iyo Garxajis baa lagu soo duulay, waxaas ma anfacdo. Habar walbaa tiri waana lagu soo duulay, waxaasi cid ma anfacdo. Talana maaha, go'aanna maaha, calina maaha, gacalina maaha. Ee iskaashato iyo guddi dee hala sameeya. Anuu haddaan doono waan ku biiri karaa, haddaan doonana kuma biiri karaa, oo hala noolaado.
For example, haddii aad adigu imika madaxweynaha Cabdiraxmaan ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd oo arrintana ay kula soo gudboonaato?
Waxaan samayn lahaa wixii aan isaga kula taliyaan samayn lahaa.
Like what?
Marka koowaad, maalintii u horreysay Ciise iyo Gadabuursi inaan isku daawado oo sidii Ceelafweyn laba beelood oo la kala qabanayo waan geeyaa, oo intaan daawado markay gawda iska saaraan intay baxaysa malag baa soo doonay, Cirri soomuu doonin, Liibaan oo madaxweynihina soomuu doonin. Gawda inay iska saaraan waan geeyaa. Inaan idhaahdo haana idin siin maayo, mayadna idin siin maayo, adna waa doonaysa, adna waa diiday, gogol baan idin dhigaya tii Ceelafweyn ilaa Sheekh Mustafa ilaa Sheekh Dirir ilaa ugaasyada Ciise oo Somaliland oo dhan gooyaha ka fadhiisato. Caawana keligeen maynaan lahaaneen, Garxajis ahaan kumaynaan lahaaneen, Cirana muu lahaadeen. Tala weyn oo gogol ka timi bay ahayd, ama Gadabursaa lagu jiifsadaa ama dalkuba ha goo. Tale loo wada dhanyey bay noqon layd ee afarta goonye laga fadhiyo. Taandhadaana lagu soo gooyaan odhan lahaa qofka Cabdiraxmaan canaanada.
Marka ma waxaad leedahay arrintan ka dhacday imika madaxtooyada Somaliland?
Daada igu yidhi haddaad madaxweyne tasaad yeeli leyday.
Yes, ma waxaad leedahay markaa taladan madaxweynaha waa laba reer oo ishayee, dowlado kaloo ka xog waaweyn kuma jiraan?
Dee horta isug.
Haye.
Dowladaha geopolitics baa la yidhaha, madaxweynaha loo doortay ta dowladda halkan ii dhig, ta gudahan kaaga sheekaynaya. Waaba la soo xawilay ilaa anigu dowladaha Geeska Afrika diyaarada u kaxaysan maaye. Wixii laygu soo xawilay baan iska difaacaya oo aan ka hortegayaa early stage. Gogol baan dhigay, waan isku daawado, marka dambena ciidanka qarankaan kaxeeyey. Haddana gogol nabadeed baan dhigay, dhiigoodii oo daatay labada dhinacba. Labada talaba laba Cabdiraxmaan u bannaan bay ahayd, laakiin haa iyo maya iyo haa iyo maya umay bannaanayn, umay bannaanayn. Waana ogtiin nabarka iyo damageka ay u geysatay isaga iyo dowladnimadii. Ma mina qarin, midaa qarin kartaanna maaha, waa daalacan sida cadceedda. Haddaan madaxweyne ahaan lahaa, bahasha markay bartaa timi waxaan idhi war caawa waxa loo baahan yahay inaad go'aankaana ka noqoto, shir weynana qabato ood isbar qabato. Khudbaddii horena waan ka xanaaqay. Khudbaddii hore Cabdiraxmaan geopoliticska lamuu socon. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dadkayga inaan u xaq sooro oo aanan u kala iilinin, isagoo markaa Gadabursi la hadlaya oo odhanaya Ciise xaq buu leeyahay inuu ku qabsado shir. Way sii gadoodeen iyadoo bahashu wadhaf taagantayba qoryo lala soo baxay. Cabdiraxmaan markay ogaatay inay kululaatay ayuu haddana dib u soo noqday, markaasuu joojiyey. Good taladii quraatan Cabdiraxmaan ku raacay ee intii qalalaasaasi socotay go'aanka ugu dambeeyuu ahaa. Somalilandna ha tirahda ama uu kala hadlay ama uu kala sameeyey, laakiin go'aankii ugu saxsanaabuu ahaa een ku talinayay, een ku qaylinayay, waayo way raacaysaa.
Waan idin Salaamay, waanad saxsan tahay saaxiibow, sida aad u hadlayso walle waad saxsanto, waxaad ku saxsantahay oo qudha.
Kanadiow, in yarna yara sugado, ha dhamaysto. Ala ha tuurina dee. Kanadi waa qoladii Ciisaan u yeedhaye.
Ciisaha soo celiya, soo celiya, Ciisaha soo celiya.
Waa Ninkii waa Ciise galabta miyaan la odhanin Ciisaa looga baahaya iyo Samaroon qolkan?
Aad iyo aad.
Dee Kanadi anaa u yeedho maanta oo dhan baaban doondoonayo, wiiga qaba waay nambarka Ilaahay baa keenay. Daaya waare shaashada garaaca, 5 minutes baan ka xidhay. Hal mar qoladay necab iyo qoladay jecel oo gacanta saara shaashadaas, waa inay 100-ka ku istaagto. Ku soco, Dhiibaan.
Qodobka markaa meesha yaallaa waxa weeye, dadweynaha shaashadoo furo, caaqilkaa ku filan oo odhanaya la hadlaye, dadkii caaqilkooda joogaha ka xidhine, ila waa Somaliland oo dhan oon caaqil u ahay, ka fur, ka sii daa. Anaa odhanaya
Waayo waan ka furaya dee, haryaab ku dhaha daba shaashada inoo yara garaaca please.
way Geynayaan oo iyagaa geynaya, fur.
200 gaarsiiya marka dambe.
Kunka u geeya mar haddii caaqilka meesha fadhiyo, haqaawinina caaqilke. Qof walowba share-ka taaba, repost-na u taabo. Iminka markaa ka baxana lagu gulwadayo qolka haddii la doono. Qodobka meesha yaalla
Taasi waa geedka go-ane.
Waa caadiye, waa caadiye. Laakiin ha eeg, idinka laftiinu waa inaad garataan habeenkay guulwadayni taallo iyo habeenkay tala taallo. Habeenkan oo kale dadka dowladda taageersanay way la taliyaan, waxay dhahaan halkaa hala saxo, ilaa bahasha way hafato, way qarqiso, way idin dhaaftay idinka. Markay kala degantayna waa la guulwadeeya oo beriiskaa la iska cunaa oo waa la iska beriiseeya, waa caadi. Marka habeen aanay guulwadayntu shaqayn baaba jirta oonay qiyanba ugu fadhiyin 10 qofoo Somalilander idin dhegaysan maayo. Eeg, habeen aanay bahashuba qiime lahayn baa jirta. Waktigan oo kale waxaa la yidhahdaa canaanta haddaad doontaan odayga caashaqsanaado inta kala saara, wasiirada saara, wasiirada ma Liibaan oo yar sanqaray oo yacni been idiin sheegi maayo. Habeen iyo maalin Cabdiraxmaan waan ka shaqaynayay, sanadna waan ku dulduminayay, laakiin markay fogaatay magacaygii iyo magaciinnii iyo ummaddii iyo intiiba ay wada degayso ayaanan halkaa breega ugu qabo. Inaan weerarana idinkuma talagelin. Ilaa maanta waaban iska hurdayba, inaan weeraro idinkumaba talagelin. Aniguna khayr kama shaqeeye, dee mucaaradada Allah ii sameeyey. Cabdiraxmaanna isaga albaabka igu soo qaracday yidhi mucaarad, albaabku caadi igu soo qaracda. Hase ahaatee haddaba nin Garxajisa oo dambe issharaxayaa ma jirto. Dacaayaddu haddayna qabato, midda isku badbaadinaysaana waxa weeye dee inaad tala saxa siisaan. Maaha gulwadayn, maaha gulwadayn. Meeshana hadday caawa isleedin Liibaan dowladda ka difaaca, dee Liibaan intuu qol kale iska tago ayar dhurmaya, wuxuu doonuu sii daynaya. Eeg, maxabad iyo rasaasiisa warqi bay ka soo daba tuuraysaan. Maya, idinkana idinkuma imanin oo uma soo qabsanin inaan meeshiinan Cabdiraxmaan ka weeraro. Waabaan aqaanaa meeshan, golahan waabaan aqaanaa waxay tahay.
Halkaa iyadaa miyaana dib inoo celinin markaa dowladdii dhammayd Garxajis ka dhigtay, Liibaanow?
Maya, maya, idinka gebigiina intaad soo fadhiisateen baa ku doodan oo suuqa laydiin soo geliyay afartii dowladda dhex fadhiyey. Dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa 2 sano ku baabaaday. Miyaydaan wixii baa dowlad Garxajis ka dhigin? Ma dowlad Cabdiraxmaan Tuur baa mise waa dowlad Ciro mise waa dowlad Somaliland? Idinku ha kala hadlina. Eeg, ninkii labada sane mandate-ka loo dhiibay ee Somaliland u dhiibtay ee guddoomiyihii SNM-ta ahaa, marka waxaa la siiyey 2 sano kumeel gaara, labadii sano kumeel gaara.
Yaa Yidhi Cabdiraxmaan baa laga riday?
Dee sug, Garxajis badan baa waxaa ku doodaya suuqa afka soo geliyay, weliba qolada dowladda ay. Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood buu Isaaq kaga furtay xun iyo xunku dhala. 6dii bilood markuu fadhiyey, 2 sanaa la siiyey abtiga Xasan Ciise Jaamiciya. Isaga Somaliland may ahayn. Cabdiraxmaan full mandate buu haystaa, waana madaxweyne. Labada ninna ha isku xoqina. Cabdiraxmaanna lugahana cidima qaban, Calina ma qaban. Isaaq baa is haystay oo isdoonayay, isaga may ahayn talaxumadu. Isaaq baa is haystay oo jabhadaha oo qoryasitay, jabhad dib is cuntayna ahaayeen, isagaana ku kala dhex jiray. 6 bilood gudahoodna xun iyo xunku dhalay buu nagaga furtay. Haddaanu nay duriyadda reer Sheekh Saxaaq, Somaliland maaha, duriyadda reer Sheekh Saxaaq, qaranka Jamhuuriyadda
Marka waan ku soo celinaya hanadeedo mahiigaan baan soo yar qabanaya.
qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa aabihii.
Liibaanow, Eeg, qolkan itusoo taabsi baa la yidhaha. Yaa yidhi
Meel war wan soo qora war wan soo qora Inta maqashay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baa ku baxday, wan soo qora inta maqashay Somaliland oo dhan ma maqashay.
ereygaa? Yaa yidhi ereygaad sheegaysa leedahay Cabdiraxmaan Tuur yaa yidhi? No, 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 inta maqashay iska daayo, dee waa history jiro, waa runtaada, waa la odhanayaa.
Dee iyaga
At the moment waqtigan aynu joogna iminka Cidda dowladda ka mid ah ee waxaa tiri waayo.
Yaa way waa la yidhi waa la yidhi, eeg. Dee waa la yidhi baan ku yidhi. Dowladda maha alla, dowladda maha, waa dadka taageeraan ku yidhi.
Oh.
Waa beesheenii, waa doodaad maqasho caadiya oo kuwa dadku inaad ku markhaati furaya. Dee waxaasoo kale waa xiijin baa la yidhi, ay naga daa.
Waan
Macnaheedu waxa weeye, ma Cabdiraxmaan waxa la doonaya in sanad lagu gabagabeeya? Maya, Cabdiraxmaan full mandate buu haystaa. Laakiin haddaad doonaysaan inaad la talisaan oo 4ta sano nabadgeliyo wanaag ku dhammaysto, dib in laysu dooran iyada halkaa ii dhig. Laakiin Cabdiraxmaan full mandate buu haystaa, Somaliland buu haystaa. Laakiin Cabdiraxmaan Tuur wuxuu hayay guddoomiyihii jabhadda SNM 2 sano ku meel gaara. Gadabuursina kuma xigin, Xasan Ciise Jaamac baa ku xigo, laba nin oo Isaaqa. Shirkii Boorama markay labadii sano dhammaadeen, dowlad baa lagu doortay, ama ha la isinqilaabo ama ha lagu soo heshiiyo ama daha dabadiisa ha laga sheekeeyo, taasi xiniyo ragdhe. Laakiin halkaa ii dhig, labadii sano Cabdiraxmaan dhamaystay wixii loo doortay, shaqadii loo doortayna nin ka soo baxay buu ahaa. Laakiin Cabdiraxmaan madaxweynihii Jamhuuriyadda weeye, 5 sanaa la siiyey, mandate buu haystaa. Ma idinkaa ka gebagabeeyey mise Isaaq cid aynu ka qabanaa ayaa jirta saaka Somaliland? Maya, xaaladaha yimi isagaa u madaxweynea, duruufaha yimina Cabdiraxmaan baa u madaxweynea. Cabdiraxmaanna aadamuhu wuu khaldamaa, xataa alambiyaa qalad way qaldamaan. Aniga igan Liibaana qaldami karaa. Eeg, idinma lihi Cabdiraxmaan sanad aan halkaa yani luuq walba u gelayay waan ku qaldanaa, taa idinma lihi. Oo isagu markuu yidhahdo jeelkan ku qaldanaa, anna taa ku khaldanaanaya. Laakiin qodobka yaallaa waxa weeye, qaladku qof walba uu ka dhacaa, that's most important. Laakiin Cabdiraxmaan qaladkiisa hadduu bato, qarannimadaa dumaysa. Qodobkaa horta fahma. Hadday qarannima dumatana, Isaaq bay ku taallaa oo Somaliland bay ku taallaa oo Habara Weeshaa sheegaysaana iska geejinaysaan bay ku taallaa.
Oo Ciisiye Gadabuurs iyo Habara walbaa qoryeysu soo qaadanaya, oo Ciisiye Gadabuursaa qoryeysu qaadanaya, oo Wajaalaa la isku qabsanaya, oo Gabiilaa la isku qabsanaya. Gebigeenuba loser baynu nahay, mid mucaarada iyo mid muxaafada. Aniga xataa loser ah hadday Somaliland tagto. We lost. Somaliland waa taynu leenahay, waa hugeennii, waa qarannimadeennii, waana dowladnimadeennii. Mucaarad iyo maxaafidna dee qarankeenaynu u dhisanay, oo Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu mucaarad iyo maxaafid qarankeenna u dhisanay. Waa wax normal ah, waaba qayb ka mid ah dee waxa weeye citizen exercise iyo xaq uu leeyahay muwaadiniintu. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, Liibaan uma socdo Cabdiraxmaan oo xaaladiisu iyo dowladnimadii bay halkaa taagantahay inaan weeraro, ee talaan idinla socday si qarankana aynu u badbaadino, isaguna afarta u dhammaysto. Madaxa markuu la soo kacana anigu hawshaydii waan wadanaya, laakiin markuu madaxa la soo kaco Cabdiraxmaan ayaa hawshaydii wadanaya. Laakiin iminka dee dowladduba waa Isaaq, xaalkuna halkaasuu maraya. Laakiin anigu weerar uma imanin, waanaan ka aamusayaa intaa. Waxa weeye dee dalku sidaa yihi, xaaja sidaa ku tahay, waa intaa. Yaa su-aal kala qabaa?
Sii daa Cabdi Axmedow, Axmedow ku dar.
Warniyow, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee waana baydhbaydhaynoo dhowr meelood baa u baydhbaydhayn, laakiin waxaan doonayaa inaan saddex eray uun daydhaa. Liibaan waa kaa yidhi, dee dood maaha oo dood u arki mayno. Laba dhacdoo laga hadlay un baan doonaya inaan labadaba si cad oo waaqdixa u sheego. Mid waa talada Cabdiraxmaan iyo cidda la talisay, iyo Muuse Biixi baa 21 la taliyaa lahaa, iyo Axmed Siilaan yaa lahaa, iyo inaci male la taliyayaal. Waxaan doonaya inaan mid ka idhaahdo. Midna waxaan doonaya inaan ka idhaahdo arrinta Saylac ka dhacday ee buugga iyo dabeedna Boorama kusoo dambeysay ee dhibaatadu ka dhacday iyo sida loo xaliyey iyo sida ay noqotay. Ta kalena waxa weeye tan dee Liibaan kusoo celcelinaya uune uu leeyahay anaa furay, anigaa xidhay, oo aan doonaya iyadana inaan habarwadaaga comment ka idhaahdo. Horta tan aan ku horeeya ee dhacdada dhacday.
Horta eeg, Axmedow.
Habarwadaag.
Doodu Liibaan maaha.
Maya, waa anigii ku bilaabay.
Liibaan maaha doodii, waa Somaliland iyo qaranka iyo beeraha.
Horta waa anigan horta Liibaan waxaan lagula heshiinaynba.
Waxa doontaba, doodu Liibaan maaha. Dee horta may anigaadi weerartay oo tiri anaa fura, anaa xidhaa.
May.
Haddaanan furin oonan xidhin, maxaa Garxajis oo dhan iigu daba fiiliyay 13 sano? Maxaa caaqilka reerka u ahaa? Dayaan la aflagaadayni, qolkana laygu aflagaadayni.
Haya, waayahay, Axmedow, wadoo ka
Waay waay, caaqil, caaqil, waay waay waay.
Anaa xidha, anaa furaa, haa.
Habarwadaag ka daa, habarwadaag ka daa.
Haya, laakiin adiga laftirkaagu Liibaanow sugtee markaad mayga kusoo noqotaad ereygaa uga jawaabiya, ha dhamaysto.
Liibaan wuxuu jecel yahay in la dhegeysto, dadkan aanu dhegeysan, dee taas soconayso.
Mahadsan. Eeg, waa ma ii daaya.
Caaqil Liibaanow, dee taraygara inaad dadkaaga dhegeysato.
Habarwadaaga ii daaya.
Dee maya, eeg, horta eeg, dooduma Liibaan baa eedo gabadha.
Maya.
May, dooda Liibaan maya.
Liibaanow, waad hadashay.
Hadalku waa just waa figure of speech.
Inanku Liibaan Inanku Liibaana ka socdo qaranka u socdo.
Waa tusaale, tusaalaha ku dul maray. Markaa maxaa la ku soco, Axmedow?
Kelmadda waxaan uga joogaa un waxaan doonaya hadalkayga intaan ururiyo. Waay, hadalkayga waxaan doonaya intaan ururiyo inaan dee erey ka idhaa. Weliba labada kaa waan dambaysiinbe. Horta ta ah dhacdada ka dhacday Boorama, Cabdiraxmaan dee sanad buu dalka xukumayaa maanta, waa sanad. Dhacdadaa Boorama ugu horeysa dhiig daata iyo dhibaato dhacda, iyadana xalkeedii iyo sida loo ururiyey iyo taladuu keenay waa adigaa qirayoo markii ay wax dhaceen, ninka garaadka iyo caqliga iyo dadka la talinayaa wanaagsan yihiin, markii xaaja dhacda buu gunteeda gaadhaa, dabadeedna wixii ugu wanaagsan buu sameeyaa, wixii ugu wanaagsanaa buu sameeyo.
Talaan keene, idinku ma tala ma Talada idinku haystaan gudbiya.
Ya Ilaahay ummadiisa libaana abrowdahay markaan iska aamuse iska wata.
Dee maya, talada idinku haystaan gudbiya.
Haya, laakiin dee Liibaano, marka lagu dhegeysan taraygara adiguna inaad dhanka dhegeysato.
Dee eeg, horta ma eeg, anigu cid ba
Liibaan wuxuu leeyahay
Ha dhamaysto, markuu dhamaysto deetana adiguna ka daba hadal.
adiga adiga ay dabageline, adigu taladaada dhiibo.
Anigu talaan dhiibtaan ku idhi. Idinku talada haystaan.
Haya, ku soco taladaada, Axmedow edow.
Eeda intaanu Liibaan soo koobiyeeyey waa habeenkii dhaweed intii aan kulahaa ninka yaa la taliya u ah, intii buu soo
Talada idinku keena.
Waa run.
koobiyeynayaa.
Waa runtii. Haddaba imika ilaa taluu inoo keenay, taladiisiina wuu inoo sheegay.
Aan siira dhegeysana, please.
Idinkuna taliya, taliya idinkuna bes, ninkaa ka hadha.
Dooda Liibaan ka timi
Waaye hadalka Axmed baa iskale, please yara gala muudka, Axmed oo dhamayso.
Waad mahadsantay. Dooda Liibaan ka timi saddex qodob bay iyo gunteedu ay taagnayd. Mid waxay ahayd, war madaxweynihii cid la talisa ma hayee, Muuse iyo Siilaanyo la taliyayaal bay lahaayeene la taliyayaal ma haysan. Dee waanu sheegaynaa inuu taliyayaal leeyay iyo inaanu lahayn. Markaa Liibaan kuma soconnay, Ciraanu ku soconnaa iyo inuu leeyahay la taliyayaal. Taa halkaa igu tiiri. Midna waxa weeye Boorama waxaa ka dhacay iyo mashaqadaa ka dhacdayoo iyadana meel baanu ku tiirinaynaa oo madaxdii ka horreysay sidii ay wax u xalisay Iyo waxaani mayna soo mareen baanu iyadana meel ku tiireenna. Oo Soomaalidu waxay tidhaa, geelu hadduu xagga hore dhibi ku yeeshana waa ged cusub, hadduu xagga dambe ku leeyeyna waa mid lagu yaqaanay. Weligeed bay dhici jirtay dagaal iyo dhibaato. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa, Laascaanood baa ka horreysay Boorama oo sidan loo kacay. Anigoon Muuse Biixi durayno, ujeeddadaydu aanay Muuse Biixi ahayn, haddana sidii loo xakameeyey 21-ka qof ee uu Liibaan sheegayay iyo Muuse, waxay kari waayeen in ciidamadana ay ka saaraan, dhiigga Laascaanoodna badbaadiyaan, mashaqadana joojiyaan. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu gartay iyo cidda la talisaa in ciidamada laga saaro oo waayeelkii reer Somaliland la diro oo iyagu ku dhintaan. Oo hadda u fiirso, Muuse Biixiyo 21-kii hore ama madaxdii hore cidday dirtay Caynabay fadhiisatay, laakiin Cabdiraxmaan iyo ciddii la talisay, odayaashii reer Somaliland oo cid walba lahaa ee la diray, kuwii la socday baa lagu laayo. Halkii mashaqadu taalay bay fadhiisteen, waxaanay diyaar u ahaayeen inay iyagu dhintaan. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey Samaroon iyo Awdal iyo Boorama oo mashaqa ka dhacday in lagu xaliyo. Taa halkaa igu tiiri. Ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale Kaahin, dalka markii uu qabsaday, maalintuu bil joogay, 3 bilood mise 2 bilood, ayaa sagaal qof oo ugu horreeya ku dhinteen oo dagaalku uu ku qaaday baarlamaanka. Waa tii wixii ka dhacayeen ogeyn. Axmed Siilaanyaynu ogeyno, markii uu Allah u naxariistay dalka uu ku guulaystay, Arab wixii ku dhacay oo innaga garanayno, Hargeysaa kala xidhantay. Muuse Biixi baynu ogeyno, maalintii loogu dhawaaqay waa kii dadka laayey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sanad iyadoo ka soo wareegtay baa mashaqa ka dhacday. Annagoo odhan mayno waa la soo maleegay iyo Garxajis baa loo jeedaa, dowladdaa Somaliland baa loo jeedo, mashaqaa dhacday. Laakiin wuu xakameeyo, intii ugu wanaagsanayd buu ku xakameeyo, intii qof caqli iyo garaadle uu sheegi karaya buu sheego. Wuxuu yidhi ciidamadowna ka baxa mashaqada.